Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugantihiin daafaha dunida, waa mar kale iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba halkan uga barateen in aan idiigu soo gudbinno amaad ka daalacataan YouTube channelkani. Waa qaybtii 31aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Ugu horreyn waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noona suuro geliyey in aan idinkoo nabadqaba, annagoo nabadqaba, aanu halkan idiigu soo gudbinno barnaamijka imtixaanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Mahadnaqa Alle kasakow, sidoo kale waxaan isagana u mahadnaqnaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli Axmed oo ah aqoonyaanka qoray taariikhdani, raadraac dheer kadibna iftiimiyey taariikhda dhabta ah Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaanaan marnaba mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf iyo mahadnaq baa halkan u marinaynaa axsaabta kala duwan ee iyagu ku kala sugan daafaha dunida ee maalin kasta sida tooska ah ula socda barnaamijka taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Sidoo kale waxaa iyagu mahadnaq gaara naga mutaystay, islamarkaasina aanu uga mahad celinaynaa dhiirigelinta joogtada ah ee tan iyo markii aanu bilownay ayna la garab taagan yihiin qaybta commentiga shakhsiyaadka iyagu sida joogtada ah uga mahad celiya, islamarkaasina noo dhiirigeliya in aanu si habsami ah ugu soo gudbino qayba qaybta ay ku xigto ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ay kaga mahadnaqayaan sida wanaagsan eanu ugu soo gudbino. Daawadayaal, mar kasta dhiirigelintiinu waa shidaalka keliya aan idiigu adeegayno, waana mid aanu idiiga mahad celinayno, islamarkaasina aanu idiiga mahadnaqayno sida wanaagsan ee aad noo dhiirigelinaysaan. Daawadayaal, waxaa barnaamijkani sida quruxda badan leh isugu soo habeeyey islamarkaasina iskugu soo dubaritay anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa aalaaba idiin daadihiyaa islamarkaasina idiin daadihin doona daadihiyaha barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid oo aalaaba sidii quruxda badnayd aad uga barateen halkaa idiiga sii anba qaadi doona qaybtii 31aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Ridwaan, waxaan sugnaaba oo adiga bal kusoo dhawow hadda halkaasi nooga sii wada qaybtii 31aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Mahadsani Juba. Daawadayaal, waxaa taxanahaynu inoo maraysay qaybtii 30aad oo aynu kaga soo hadalnay Al-Khusaaci oo Sheekh Isxaaq Seediig uga warramay wixii uu la kulmay iyo inuu soo arkay Sheekh Isxaaq oo ka ganacsada beenyada ay hodanka ku tahay deegaanka Maydh. Haddaba aynu u gudagalno qaybteenna 31aad. Ganacsigii beeyada ee uu Sheekh Isxaaq ka bilaabay magaalada Maydh ayaa abuurtay inay ganacsato fara badani kusoo qulqulaan magaaladaasi, dekada ay doonyaha ka kala yimaada daafaha dunidu kusoo xidhaan, waxaana cirka isku shareeray magacii magaalada Maydh oo xilliyadii uu Sheekh Isxaaq noolaa noqotay xarun ay ganacsato kala gedesani u soo alaabo doontaan. Ganacsatadaasi soo booqatay magaalada Maydh xilliyadii uu Sheekh Isxaaq noolaa waxaa ka mid ahaa kuwo ganacsigooga garab waday qoraallo ay ka qoraan dalalka shisheeye ee ay ganacsiga u yimaadeen iyo wixii ay ku arkeen. Qoraallada ku saabsan taariikhda Sheekh Isxaaq waxaa ka mid ah qoraallo kala gedisan oo ay qaar ka mid ah ganacsatadaasi soo booqday magaalada Maydh ay inooga tageen. Qoraalladaasi oo ah kuwo lagu tilmaami karo inay yihiin ilaaha koowaad ee taariikhda Sheekh Isxaaq. Waxay inoo daafuraan xaaladii ay xilliyadaasi kusoo arkeen dekadda Maydh iyo sheekooyinkii dhex maray iyaga iyo Sheekh Isxaaq, kuwaasi oo si weyn inoogu iftiiminaya taariikh nololeedka Sheekh Isxaaq. Ganacsatadaasi Sheekh Isxaaq kula kulmay magaalada Maydh waxaa ka mid ahaa ganacsada Maxamed Xasan Albasri oo qoraal dhaxalgal ah inooga tegay, kuwaas oo lagu tilmaami karo qoraallada ugu faahfaahsan ee Sheekh Isxaaq laga qoray xilligii uu noolaa. Waxaana muuqata inuu Maxamed Xasan Albasri soo booqday dekadda Maydh sanadkii 621kii hijiriyada, taasoo ah xilli ay da'da Sheekh Isxaaq kor u dhaaftay 133 sannadood. Waxaa kale oo inoo muuqda inuu xilligaasi magaalada Maydh deganaa muddo ku dhow 38 sannadood. Waxaa kaloo ay qoraalladu inoo muujinayaan in carruurtiisa badidoodu ay xilligaasi ahaayeen kuwo xaasas leh oo carruur badan dhalay, taas oo uu Sheekh Isxaaq u ahaa awow carruur fara badan oo ay wiilashiisu dhaleen. Sidoo kale waxay qoraalladu inoo qeexayaan in carruurtiisa iyo kuwa ay sii dhaleen noqdeen kuwo midabkoodu noqday maariin madow xiga oo ku hadla afka hooyadood ee deegaanka Maydh lagaga hadlayay. Waxaa xusid mudan inay qoraalladaasi taabanayaan in xilligaasi uu Sheekh Isxaaq laftiisu bartay oo uu ku hadlayay afka dhulkaasi lagaga hadlo oo ah Afka Soomaaliga. Maxamed Xasan Albasri oo safarkiisa uu Maydh ku yimid wax ka qorayna waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: waxaan ka mid ahaa dadka sida weyn u xiiseeya qoraallada ku saabsan saadada ahlubeytka ah. Waxa kale oo aan ka ganacsan jiray beeyada, fooxa, luubaanta iyo xabagta. Waxaanan maqlay inuu magaalada Maydh ee dekadda ah degan yahay Sheekh Suufiya oo fadli badan lagu sheegay, kaasoo ka ganacsada beeyada kala gedisan ee deegaankaasi ku caanbaxay. Markii aan warkaasi maqlayna, waxa markiiba igu dhalatay inaan u safro magaalada Maydh si aan laba arrimoodba mar kaliya usoo wada guto. Waa ta hore oo ah inaan booqdo sheekhaasi suufiga ah ee la ii sheegay inuu Maydh degan yahay si aan uga soo ducaysto. Waa ta labaadee inaan ka soo ganacsado beenyadaasi uu deegaanka Maydh hodanka ku yahay. Maxamed Xasan Albasri ayaa qoraalkiisa ku sheegay sanadkii 627-kii hijriyada amase 1224-kii miilaadiga ayaan safarkaasi bilaabay anigoo dooni wata oo dhinaca badda maraya. Markii aan soo gaadhay dekadda Maydh ee aan xeebtii magaalada Maydh soo caga dhigtayba, waxaan markiiba la kulmay Sheekh Isxaaq oo halkaasi degan. Ugu horrayntiiba markii ay indhahaygu qabteen ee aan ka inuu yahay Sheekh Isxaaq oo aan hore u aqaanay wejigiisa, sidoo kale isaguna markiiba waa i gartay inaan ahay Maxamed Xasan Albasri. Markii aan isku soo dhowaanay, markii aan ku soo dhowaaday ee aan salaamay, ayaan lugaha qabsaday oo aan ku dul ooyey. Inta uu gacantii soo qabtay ayuu 3 jeer si fudud ii qanjidhiyey. Waxaan markiiba gartay inuu qanjidhadiisa uga jeeday oo uu leeyahay waari qari oo hay sheegin. Waxaanan markiiba ugu jawaabay, sidee ayaan u qarin karaa qof aan garanayo? Ma isgarashadeenna ayaan qariyaa? Wuxuuna markiiba iigu jawaabay, haa, isgarashadeenna qari oo ha i sheegin, anigaa ha dhowto si gaar ah kuugu warrami doono eh. Markaasi ayaan ugu jawaab celiyey, laa xawla walaa quwa ilaa billahi cadiin cadiim, maxaa idinku dhacay haddii aad tihiin ahlubeytkii? Wuxuuna iigu jawaabay, khayr ayay noqon doontaa maalinta uu Ilaahay kulmin doono ee uu u garqaadi doono wixii diriirsan oo idil. Maxamed Xasan Albasri oo hadalkiisa sii wadaana waxa uu yidhi, intaasi kadib ayaa uu iga waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin adeerkii Xamse iyo carruurtiisii deganayd dalka Yeman. Waxaanan u sheegay inuu adeerkii Xamse geeriyooday sannado ka hor, hase ahaatee inay nabad qabeen oo ay fiicnaayeen wiilashiisii Yeman deganaa markii iigu arag dambaysay. Waxaa kaloo aan u sheegay inay carruurtiisa u heelanaayeen aragtidiisa ayaa halkani ugu iman lahaayeen haddii ay ogaan lahaayeen inuu halkan degan yahay. Markii aan arrintaas u sheegay ayuu iigu jawaabay, ilaah aan isaga mooye ilaah kala jirin ayaan ku dhaartee, mar allaala markii aan xasuusto ehelkaygii iyo qaraabadaydii ee aan sidoo kale xusuusto sida aan uga soo fogaaday, ayaan u milmaa sida ay milixdu ugu milanto biyaha, laakiin Ilaahay ayaan u jeediyaa dhibaatadaasi ee haysata. Markaasi kadib ayay ilmo ka soo daadatay oo uu kadibna si xooggan u ooyey. Waxay oohintiisaasi iigu kaliftay inaan aniguna ka garab ooyo. Markii uu ooyintii joojiyey ee uu ilmadii iska tiray ayuu dhinacaygii soo jalleecay oo igu yidhi, waar Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartee, mar allaala markii aan dib u jalleeco wixii dhibaato isoo maray ee igu soo habsaday, ayaan labada dhafooris qabtaa oo aan la yaaba farabadnaantooda dhibaatooyinka isoo gaadhay muddadii aan noolaa. Waxayna dhibaatooyinkaasi igu bilaabmeen anigoo carruur ah oo degan dalka Ciraaq, kuwaasoo iga soo gaadhay cadaadiskii iyo xasuuqii lagu hayay dadka ku abtirsada Xasan iyo Xuseen, taasoo nagu kaliftay inaannu ka barakacno oo aanu ka yaacno dhulkii aanu deganayn ee aanu ku soo barbaarnay. Awogay Maxamed Xuseen oo hogaaminaya qoys ballaadhan oo ka kooban dhammaan xaasaskiisii, sagaalkiisii wiil iyo wixii ay sii dhaleen oo idil, oo tiradoodu kor u dhaaftay 90 qof, ayaa duhur cad ka soo huleelay guryihiisii, hantidiisii iyo ciiddiisii uu ku soo barbaarayba. Markii aanu soo gaadhnay Madiina ee aanu muddo dhowr sannadood ah deganayn kana yara raysannay cadaadiskii iyo xasuuqiina lagu hayay, ayuu magaalada Madiina ku geeriyooday awowgay oo qoyskaasi ballaadhan isku hayay. Sidoo kale wuxuu dhammaantayo u ahaa wehel aanu dugsanaynay. Waxay geeridaasi nagu keentay inuu qoyskii wada deganaa ku kala firdho daafaha dunida sidii xoolo uu ku dhex dhacay dugaag oo kale, taasoo ay intii isku baha ahaydba dhinac u firxatay. Bahdii oo aabbahay ka tirsanaa waxay u soo guurtay dalka Yaman, hase ahaatee halkaasi laf ahaanteeda dhibaato kale ayaa dhowr sannadood kadib igu soo gaadhay markii uu halkaasi ku geeriyooday aabbahay, taasoo iyana nagu kaliftay inay carruurtii walaalaha ahayd midba dhinac u dhaqaaqo. Ilaaha kariimka ah Ayaa ii qiil bixiyey oo raxmad iigu beeray boqorkii deganaa deegaanka Saba ee Maqrib ka talinayay, taasoo uu i guddoonsiiyey inaan guursado gabadh uu dhalay oo ii dhashay labada wiil ee Darcaan iyo Shariif.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii 31aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba halkan si toosa maalin kasta ugala socotaan. Waxaa naga xusuusina in aana idi dhaafin inta aynu ku kulmi doonno qaybta 32aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaanan idinkaga teganaa isma dhaafno, kulanti dambe oo xiisale haddii Allaha awoodda la ogolaado qaybtan qaybta xigtaa, qaybta 32aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaanan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano ale.